Wixii dhaydkiisa iyo wakhtigiisu dhacaa lama dhowro, adduunyada lama dhugtee, baadiyaha dhibkiisa hadmaan dhaafaya. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiina, kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan in hawada ku saaxiibnay, islamarkaana ku xidhan maqaaxidan oo wakhtigeenan quruxda badan inagoo uga faa'iidaysanayna aan kusoo qaadanay dhaanto cusub, islamarkaana ay qaadayaan laba fanaan oo inaba aan kala dhicin, Khadar Colhaye oo isaga goor dhaweyd kusoo biiray bahasha sina maamulka ula wareegay, iyo sidoo kale Siinib Agax oo iyadana inaba aan caadi hayna waxaad maqlaysay halkan ka dhigtay. Inaba caadi ma ah, aad iyo aad. Dhaantada ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdi Maxamed nin la yidhahda ayaa iskale iyo macalaxankaba, cododkana waa labada fanaan. Muusiga Bile Ismaaciil nin la yidhahda ayaa ku laray, soo saaristana waa Abwaan Eesh Calaa iyo sidoo kale kooxdiis. Aad iyo aad sharafi karaamo. Ereyadaas ayay ku bilaabatay oo ah: wuxuu dheydkiisi iyo wakhtigiisuu dhacaa lama dhowro, adduunyada lama dhugtee, baadiyaha dhibkiisa hadmaan dhaafaya. Hiddihii oo dhaanta ah baadiye ayay toos inoo dhex geeyeen. Waxaad la yaabtaan inaad ku arki doontaa qoodh iyo xelad. Aad iyo aad. Saynab Agah ereyadaas ayay ku bilowday: wixii dheydkiisii wakhtigiisuu dhacaa lama dhowro, adduunyada lama dhugtee. Dee shay hadduu dhaco oo dheydkiisii expire u noqdo, elsi wallahi lama dhowro, lama dhugto adduunyada. Dee waa run, shaygan hadduu expire noqdo, waqtigii ama dheydkii loogu talagalay uu gaadho, in la qubo mooyaane dawo kale ma leh. Waa in la qubo, la tuuro un, dawo kale ma leh. Baadiyahan dhibkiisa noocaas loo nacay, waqtigiisi baa dhacay iyo dheedkiisii, hadmaan dhaafaya dhibtiisa. Qoodh iyo xerada Saynab Agax ereyadaas ay ku bilowday, iyadoo weliba arigii xeradiisa iyo mooradii xaaqaysa iyo dhaqankii iyo adduunkii oo dhaantada inaba caadi ma aad iyo aad. Bal Khayr Colhaya halkaa wuxuu kaga jawaab ayaan arkaynaa.
Dhaldhalaalka magaaladaad dheexani kala dheer siday dheefoodhine omadheyda geelaad ka dhamilahayd.
Dhaldhalaalka magaalada dheehatayo kala dheer siday dheef u ooline oo madhayda geelaad ka dhami lahayd. Magaalada kor in laga daawdo oo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdooda aragta waadba aragtay, waxay ku nool yihiin iyo dheef darradeeda iyo silaceeda iyo xanuunada iyo 12-ka hoog ee yaallo war uma hayside, madhayda geelaad ka dhami lahayd. Aad iyo aad. Iyo weliba dhiilkii xoorta saa uga taagantahay iyo ubuurkii iyo geeli oo la lisayo, qoodhi xinsaa intii loo haaneeday saas la leeyahay. Aad iyo aad. War inaba caadi ma ah. Marka wuxuu yidhi dhaldhalaalka magaalada dheehatay, quruxdeedii iyo bilicdeedii iyo dabaqyada iyo baabuurta iyo nalalka anbaa ku siray, dhaldhalaalka dadka jooga xoogaa yar ifaayan baa ku siray, kala dheer dhaldhalaalkeedii ee dheehatay siday dheef u oolina. Dheef ma taallo, saliid iyo sokor iyo qashin iyo xanuun iyo digir baa yaalla, iyo wax lala yaaban weligaa aadan cunin baa yaalla. Madhaydaa geelaad ka dhami lahayd oo madhayda geela ayaad ka dhami lahayd. Dhaydan geela eed haysatay, caanahan ahee freshka ahee macaanka badan bal ayaa ka dhacday. Dhaydan geela heli mayside, baadiyahaaga iimaanso. Aad iyo aad, inaba caadi ma ah.
Dhaldhalaalka magaaladaad dheexani kala dheer siday dheefoodhine omadheyda geelaad ka dhamilahayd.
Dhaanka iyo rafaadkan ku dhididay dharkanad maydhiisi ka dhaarateen dhimashada ka weyne bal sheegidhine.
Dhaankan iyo rafaadka aan ku dhididay iyo dharkan aad meedhidiisii ka dhaarateen, dhimashada ka weyn ee balsheeg ii dhinayd. Rafaadka iyo dhaanka iyo qubqacda iyo hoogga iyo hiirtalayda aan ku dhididay ee dhiig iyo dhidid iyo rafaadba iga baxay, isku murbaxayba, he waa baadiyihii moogtahay, iyo dharkan aad meedhidiisii ka dhaarateen. Baadiyaha shaqaalo lagama helo. Ninkana intuu guursanayo unbuu maarata, markuu guursado ayuunbaa dharkiisaba ugu dambeynaysa, meedhidiisii, dhaqitaankiisii, habeyntiise. Shaqaalo la qabsadana ma leh oo maalinka barwo la siiyana ma leh. Marka gabadhii unbaa marna umula, marna dhaamisa iyadoo umula, marna iyadoo xaamila dhar dhaqda, marna iyadoo wakakaade. Jikadana way ku jiri, arigana maqashay ka xidhi, geela sidoo kale way lisi haddiiba dan ku qabato. Ma fahantay? Wakukaade hawsha bay saa u maamuli. Marka dhimashada ka weyn ee balsheeg ii dhinayd, waniyahow intaad Ilaahay ka beeqday, Khayr Colhayow, dhimashada intaasi ka badan ee ii dhinayd bal ii sheeg. Rafaadka iyo dhididka iyo dharkan meedhidiisi baad ka dhaarateen, dhimashada intaa ka weyn ee ii dhinayd bal ii sheeg. Aad iyo aad. Haye.
Dhafarkiyo duruufaha nagu dhashay wakhti male dhaliil afka laga dhao waan dharaaro abaartu marbay ka dhamaa.
Dhafartiiyo duruufaha nagu dhashay wakhti male dhaliil afka laga dhaho, waa dharaaro abaartu marbay kaa dhammaan, ama waa dharaaro abaaruhu marbay kaa dhammaan.
Dhalandhoolka iyo dheelmashada, boqoolada iyo caraabada iyo kallahaadda iyo dhafarta faraha badan waa duruufo inagu dhashay oo hadda nagu soo dirsay. Wax baadiyaha horaan dhaqan iyo caado u ahaa ma aha. Carradu barwaaqay ahayd, hoog iska dhacay iyo un suurgadoon kalaa nagu fakaday iyo abaar oo nagu halligay. Waqtiga dhaliil afka laga dhaama laha, maadaama qadar Rabbi ay tahay, qadarta Rabbi lama dhaliilo. Duruufahan marbay iska dhammaano, waa dharaaro, abaartu marbay kaa dhammaan, waa iska dharaaro yare, dul qaado oo waddanka barwaaqa markuu noqdo dee haay nimcada Ilaahay iyo deeqda Rabbi iyo roobka saa loogu fidiyo. Ha sugi waayin buu leeyahay saacadaha yar ee ka dhiman in muxuu ahaayey abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga salgooyo ama nagaga ciribtiro. Ha yacni waqtiga dhaliil ma laha, Ilaahay qadartiisa weeyaan, ha dhaliilin. Aad iyo aad aad baan u wataa, inaba caadi ma ah.
Dhirta ruuxii galaha xubnuhu dhiigayaan, qof dhex maray balaaya u dhuumate, dhabaha laamida qalbigaygii u dhow.
Dhirta ruuxii galaa xubnihii dhiigayaan, qof dhex maray balaaya u dhuumatee, dhabbaha laamiga ah qalbigayga u dhoof. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkii suubanaan yaqaan sala Allahu caleyhi wasalam. Waryaare, dhirta ruux dhex galay xubnihii dhiigayaan, haddaad dhirta saa u dhex marto duurkaas, haddaad gasho maanta oo dee ama xoolo ku raacdo ama wax ku raacdo, waa laazim inuu jirkaaga dhiigo oo geeda ku xagtaan, ma ogtahay? Ruuxii dhex mara meel xamash ahoo qam ahoo mugd bahala galeelana balaaya u dhuumata, halaq iyo hangaralle iyo dibqalooc bahalka dhihi jiraan iyo muxuu ahaayey giirtaag ama qorooto wax la yidhaahday iyo maansa cagalay iyo jin iyo jaan iyo bahal oo dhan baa ku jira oo ku dhunta. Balaaya u dhuumata ruuxii dhex mara dhabaha laamiga waasica ee cad ee wixii kugu soo socday, wixii kaasii socda midma aadan ka shakinin oo bannaanka ah ee quruxda badan ee muxuu ahay haddaad socoto, haddaad gaari saaran, haddaad socotada kala dareemayn, qalbigaygii u dhuf. Waxaan hadda ay ka hadlayaan dhalinyaradan ama ay inoo soo gudbinayaan waa wax saxa oo jira. Baadiyihii baadiyihii hore ma aha oo baadiye isbedelay oo dhirtu geeda ku cuni noqotay oo nimaad guuray oo hoog ka kacay baa hadda yaa baadiye inoo ah, oo dadka xoololeyda dhib aad u badan bay ku nool yihiin marka loo fiiriyo kuwii hore. Sida magaaladaba hadda ay nolosheeda isu bedeshay, qaali iyo yani high life ay u noqotay, ayay baadiyahana sidaa u noqotay. Waxaan ilaa way isku xiran yihiin, waa la isku nool yahay, waa depend on lc. Wallahi baan u sharaxay halkaas, depend on weeyaan, waa la isku tiirsan yahay, yani waa la isku xiran yahay dadkii oo nolol baa ka wada dhaxaysa. Marka nolosha baadiyaha oo isbedeshay oo high noqotay waxaa u dheer irsaaqdii iyo nimaadii oo guudhay oon waxba muxuu ahaaye hadduu alag ka jooginba. Waagii hore tusaale oo kale laba neef oo geela ciday u irmaan yihiin ama ay u dhalaan barwaaqi ladnaan bay ku jiri jireen. Haddana waxaa la yidhi waxay ku nool yihiin 20 halaad oo doola haddii ama muxuu ahaayey haleela hadday guriga joogaan, haba yaraatee waxaa laga yaabaa qofku marti oo caawa soo kufo wax shaah looga caddeeyo in laga waayo. Nimaadii baa tagtay iyo nolosha dhulka u lahaa ayaa guurtay gebi ahaanba. Marka dhirta marka saasay kuu xagan oo dhirtii caleenta iyo laamaha iyo cardunta bixin jirtayba maba ahae, waa dhir angegtay oo sidaa dhugaa noqotay oo ku cuni ku xagan weeyaan. Marka dadkii marka baadiyaha joogay waxay ku haminayaan inay magaalo soo galaan. Ma arkaysid gabar gashaanti ah oo baadiye joogta, ma arkaysid. 14 sano markay gaadhana waaba naag marwo aho weyn oo reer laho meel deganba. Marka gabar gashaantiya kuma arkaysid, sababtoo ah gabdhihii tii garoob ahayd iyo tii gashaanti ahayd magaalada lasoo wada galay. Marka raggii miyiga jooga hadda gabdhuhu guursaduu leeyahayba magaalada intuu yimaado ragga oo tuulooyinka imaado, wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay geel baan kuu gadayaa 20 hal intaas dhan, gaari baan kuu gaday, maqaaxid baan kuu shiday, dukaan baan kuu furi, aan ku guursada keliya. Raggii dantaa ku khasabtay baadiyaha joogay geel jirtaa hadda magaalada loo soo daba dhamaanaya. Marka waana aakhir sabanoo adduunka waa isbedelay, noloshii iyo barwaaqadii lanaanta ma taalo. Marka dhaantada waxay marka macnaynaysaa ama fasiraysaa in baadiyihii gabdhihii lagaga noogan yahay. Dadkii oo dhan baa diidan, laakiin gaar ahaan gabdhihii in la diidan yahay. Haye, waagii hore waxaa la arki jiray tusaale oo kale, ani waagaan yaraa baadiyaan joogi jiray run ahaantii, reerka lo iyo geel iyo ari way joogeen, aad u magas badan baa joogay. Marka lo'da oo kale ijeeraa raaci jiray ama qowsaar waxa u taqaanid ayaa raaci jiray. Afar iyo shan qowsaar ayaa lo'da raaci jiray. 6 bilood oo kale ayay qaalin lo'a ku xisaabtami jireen, 4 jir iyo 3 jir qaalin lo'a ayay ku xisaabtami jireen. Caanahaas iyo garoortaas iyo adduunkaas iska cidday ka mid ahaayeen. Lix iyo shan Jaare ah ama qowsaaraha raaci jiray lo'da. Geelana sidoo kale haddii loo helo hal nin oo madax u ah oo madaxweyne u ah u sahamiyo oo haddii loo helo, waxaa loo qaban jiray saddex ama afar ama labo, hadba geela intuu dhan yahay culayskiisa ayaa loo qaban jiray iyagana qowsaara. Hadda maanta lagama helayo baadiyihii, xoolihii wax dhaqaalayaa la la'ay, dadkii lahaana magaalay soo galeen, iyaguna waa iska bateen, waddankii wuu iska nimaad guuray. Dabeedna hadda adduunkiibaa isku qarriban, hawshubaa qaci qac taagan. Somaada fahmin? Marka waxaasoo dhan dhaantadan ay hoos imaanayaan turjumaysa xerada aad iyo aad.
Dhafaruurta iyo hobteena dhilo, looda dhali habeenkii listeeda dhigo, kaalay dhuuxaygiyey dhilka cugayga mari.
Dhafaruurta iyo hohoobteennaa dhilo, lo'da dhali habeenkii listeedaa dhigo, kaalay dhuuxaygii dhiilka cugayga mari. Ya dhafaruurta iyo hohoobta hadda waxaan u malanaya lagama helayo baadiyaha, laakiin waagi hore way iska tuurnaayeen. Kamashka geed la yidhaahdo, dhafaruurtaas, hohoobtaas, xabag cadaad, adduunyo adduunyo nimco dhan baa taallay oo dadka miyiga, dadka magaalada ka imaada markay xaafadaha cidda baadiyaha ay imaadaan duurkaasi u foofi jireen si ay usoo cunaan geedahaas iyo dhirtaas iyo waxa ka baxay. Hadda laakiin wixii inay yar yihiin baan filayaayoo lama hela, inkastoo aniga hadda aan ugu yaraan 6 sanaba aanan baadiye xitaa gaarin ama aan arkin, laakiin dadka markaan wareystay lama helaaba la yidhi, wixii noocii lamaba helaba, adduunku waagi joogay lama helo. Marka dhanfaruurtii hohoobteena iska dhilo, waa dalxiis iyo nolol macaan iyo haaye irsaaqad Ilaahay geedaha uu kaaga lulay. Waa miro la cuno yaalse wallahi, waa miro la cuno. Dhanfaruurtii hohoobta waa miro la cuno oo intii diirka saa looga daadiyo iyagoo kuuskuusan saa loo cuno weeyaan. Aad iyo aad hor way karin doonaan celse wallahi qoodhi xirad. Waa miro iska natural ah, Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in Ilaahay ummadiisa uu siisto loogu talagalay, xalaal ahoo macaan oo karis kaaga baahneen oo intaa daaqdo cunto aad iskaga tegi. Marka dhanfaruurtii hoobtana iska dhilo oo lo'da dhali listeeda habeenkii dhigo, caanaha lo'da laga lisa habeenkii iska dhigo, ciir garoor burcad adduun ka samayso. Aad iyo aad. Marka kaalay dhuuxeygay dhiilka cogayga mariya. Cogaygana waa geedkii lagu carfinayey dhiilka, lagu carfinayey ee lagu cogayay weeyaan carafta dhiilka. Hadda markaan magaalada joogno oo kale, weelka xalay cuntada lagu cunay waxaa la sameeyaa saabuun oomo inta lagu dhaqo, la nadiifiyo, la angejiyo ayaa wax lagu shubtaayo. Weelasha iyagoon la dhaqin inta hal meel iskugu geeyo, wixii xalay la isticmaalo dhan inta meel iskugu geeyo, yaa salaadii naagta shaqaalaha yaa dhaq dhayaahay alaabtaas, dhaq gacanta mari, saabuunta mari. Innaga laakiin waaga markuu inoo beriyo dabkaa la shidayaa, cugay baa dabka la saarayaa, geedo cugay jajacle iyo muxuu ahaye geedo loogu talagalo lagu cugo dhuuban oo qurqurux badan oo caraf badan, haddii udeyg badan dabkaa la gelinayaa. Dabeedna gabadhii oo cugaysa dhilki garaf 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 garaf, soo fahmin? Marka cugaygaas caanaha macaan buu ka dhigay. Marka waxaad yeeli bal kaalay dhuuxeegiye inta iska daafta baadiyahan ka taga, inta iska daysid, kaalay dhuuxeegiye dhiilka cugayga mari. Dhiilkan waa kii dee baaquliga gaa lagu lisaya, baaquliga ciyaalse wallahi oo baaquli weeyaan, baaqulin bay fahmayaan moogta aad iyo aad.
Jaamacdiyo kulaylka la dhuubtayo, dhaabankaygii casaa waa ka dhalan rogmay, warmadhoon horaadan adduunkay dhura.
Aad iyo aad. Dhamac iyo kulaylkan ayaan la dhuubtay. Gabar shidanoo balbal ahoo halkaa la ego Shiinab Agah la yidhaahdo yaan ahaa. Dhamacda iyo qoraxda igu dhacday awgeed baan la dhuubtay. Dhabankaygii casaa haay waa ka dhalan rogmo. Dhabankaygii casaa ee bilicda lahaa ee quruxda badnaa waa ka dhalan rogmo ee haarufta yeeshay. War ma dhoon horaadan abidkay dhuraa? Weligay ma dhoon horaadan baan caano ku dhurayaa? Soo isbeddel kale iyo nolol kalama taallo. Dhaantada kowdeedana waxay kusoo xustay shaygii dhaca adduunyada lama dhowro ilaan lama dhugtay ee kusoo dhahday moogtahay. Baadiyahan dhibkiisa hadmaan dhaafaya ama jeermaan dhaafaya dee haaye. Marka waa runtii oo dhaanta ah, laakiin Ilaahay baa isbeddel ka rajeynanaya in adduunka adduunka uu ku noqdo, magaalada magaaladii ay noqoto, baadiyahana baadiyihii uu noqdo. Intay magaalo saan tahay Baadiyana wuu kasii xumaanaya oo kasii daraya aad iyo aad.
Dhimirkiyo hadday niyadaadu isdhim, dheeraguhu nafluhuma dhursugahaye, ninba dhiishiisi buu dhabarkii saaraya.
Dhimirkiiyo xiskaagu hadduu isdhihin, dhereg un nafluhu ma dhur sugahayee, ninba dhiishiisii dhabarka saaraya. Dhimirkii xiskaaga haddii aadan dhereg un weligaa aysan kugu seefgaraysnayn oo aysan ku dhereg un aysan kugu jirin, nafluhu ma dhur sugahayee. Nafluhu intuu meel iska fariista un, muxuu ahaayey, dee Ilaahu igu rid un iskama haya intuu meel fariistee, laakiin waa shaqaystaayo. Nin walbaba tiisa iyo noloshiisa, mii iyo magaalaba, nin walba tiisa ayuu la fakiiran yahay. Nin walba ceysaantiisa ceelgiisa, ama nin walba ceysaantiisa ceelgee ayay Soomaali dhahan, moogtahay. Nin walba ceysaantiisa ayaa ceelgiisa. 100 halaad oo horweyn oo geela nin soo iyo nin soo aruurin maanta oo dawda iyo ceelka soo aadin, ninna hal ceesaana oo guriga u joogta ayuu intuu qoorta kasoo xiro biyaha iyo dawda keenay, ilaa bal iyo waraabiya tanna meel ii geliya. Soo fahmi? Nin walba ceesaantiisa ceelgeysa ama nin walba ceesaantiisa ceelgee oo isla meesha u dhig. Marka nafluhu yani muxuu ahaay, meel iskama fadhiyo, ma dhur sugahayo une. Nin walba dhiishiisa ayuu dhabarka saaraya, nin walba tiisa ayaa teegta u saaran. Aad iyo aad magaalada waa in kaaga horeysaa nolosha san baa loola daala dhacayaa meel kasta. Macdallaahi adigaa maanta kira lagugu lahayno, dhulka aa fadhida anaa iskala lagu lahayno, muxuu ahaayey, dawo ku kaasi haay, koronta iga maqan aadan lahayno lahayn. Biyaha meel fog baad u doonan, laakiin iyagoo kuu waasica iska soo daldalan. Soo ma fahmin? Laakiin reer magaalku saacad baa ugu xiran biyaha. Bisha intaasaa isticmaashay biyo, lacag intaasaa laga doonaya. Korontada bishan intaasay soo sheegtay. Aad iyo aad. Soo fahmi? Mee lug walba uu gediyo reer magaalku waa lacag baa u taalla. Marka macdallaahi nin walba maadaama tiisa ay ceel geyso, ceysaantiisa ceel geyso, maantana meel walba ay ka jirtaa shidaadana dulqaada seynabay baadiyaha gabdhaha kasoo xaabin.
Gaxantiyo cabdow dheelka lamalade, dhisma ruuxaan lahayn nolol uma dhigne, dhowrkan eryood bannaanka maxay dhaamaya.
Dhaxantiyo cadow dheelka lama ladee, dhisma ruuxaan lahayn nolol uma dhammee, dhowrkan heeriyood maxay dhaamaan cidlada. Sabab reer magaalka mogta, reer magaalka, gabadha reer magaal baa ka dhex hadlaya, magaalada ka dhex hadlayso, magaalo ayaa ka dhex hadlaysa gabadha Siinab ahayd. Marka waxay leedahay: dhaxantiyo cadow dheelka lama ladee, dheelkan dhaxanta lama seexdee iyo deyra dhaafka lama seexdee, dhisma ruuxaan lahayn nolol uma dhannee, dhowrkan heeriyood maxay dhaamaan cidlada. Bannaan inaan seexda maxay dhaamaan waxaan daleesha qoraxda igu dishay. Haye, bal khayrow halkaas uga jawaab.
Dhagax dumahayo xoolahaagii dhamme iyo dhooba ay roob kuma dhaqan, dhigi iyo caloolkeeni uma dhigmaan.
Dhagax dumahayo xoolahaagii dhammayn iyo dhoobo ay roobab kuwa dhaqaan, dhigihiiyo aloolkeenni uma dhigmaan qoodhii xerada. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax weeyaan, sax weeyaan. Laba geed buu kala booda halkaas. Dhagax dumahayo xoolahaagii dhammay, laba maado hadduu dumo oo kugu dumo adiga iyo macalmaalkaagii, naf iyo maalba waad ku waayi. Ilaa waxa Ilahay dhisa ma ahay, waa bini aadan dhiseena moogta. Dunta marba iska dunta, aboor baa dhisay, bini aadan baa dhisay, tanna daciif ah ayaa dhisay, waa dhagax iyo dhoobo la isku gegeeyey. Marka hadduu dumo xoolahaagiibuu dhammayn, ama maalka kugu jiray iyo adigaba naf iyo maalba waad ku waayi hadduu kugu dumo. Ama dhan kale udhigo, markii la dhisayaba naf iyo maal waxaad haysaad gelin. Soo ma fahmi? Naf iyo maal waxaad haysaad gelin oo xoolahaagii hantidaada u dhammayn. Haddana waa dhoobo, muxuu ahaaye, roobab kuga dhaqaan. Haddii jiingada yara dhalada laga saaraya ahayn oo roobka faraha looga qaado, wuu iska dhaqmi. Ilaa waa dhoobo, waxa la isku gegeeyey, dhagax la isku gegeeyey weeyaan, wuu iska daadan. Dhigihii aloolkeenni marna uma dhigmaan. War wiilka alaabtaasaa la weyn, war wuxuu gelisanaa, war wuxuu laacibsanaa, wuxuu muxuu ahaa, dhigihii aloolkeenni uma dhigmaan. Waa run, uma dhigmaan qoodhi xerada. Aad iyo aad waxaad meesha rabto u raran karto, qaadan karto, ab iyo isra aad u leedahay oo dhaxaltooye aad u leedahay weeyaan. Aad iyo aad.
Irita ruuxii galaha xubnuhu dhiigayaan, qof dhex maray balaaya u dhuumate, dhabahala midaa qalbigaygii u dhow.
Dhafaruurta iyo hobteena dhilo looda dhali habeenkii listeeda dhigo kaalay dhuuxe.
Islaan laami iyo dabaq ku riyoonaysa oo u haminaysuu leeyahay kaa dhiilka cug war wax wiilsana wuxuu laacibsana qoodhi waa igu bannaan yahay aad iyo aad. Dhaantadan dhaanta aad u mug weyn oo faahfaahin intaa ka dheer in looga bixiyo ayay ahayd, laakiin waqtigan muxuu ahay saamaxayn aan iska hadallo dee, waqtigaan saamaxaynin wixiina dee baatya looma samayn karo oo part two, part one looma samayn karo. Waa dhaanta hal dhaanta weeyaan. Marka sidaas awgeed dhaantadani dhaanta mug weyn weeyaan oo tafaasiil fara badan u baahan weeyaan. Waa dhaanta hidiya dhaqan xambaarsan, aad iyo aad, aad iyo aad dhaanta iiga daadegtay oo iiga gadan weeyaan. Waa dhaanto loo baahan yahay miyi iyo magaalo in mid walba dee haaye waa debate u dhexeeya miyi iyo magaalo. Waa howl aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan share dheh fadlan, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo falanqaynteena xigta waxaan kaga tegaynaa labadan fanaan.